Xeydar Nuur Qaasin hooyadiisan ah.
Bal maxaa warbixin noo haysaa, noo sheeg.
Warbixin waxaan ka hayaa markii isbitaalka oo markuu dhaawacmayaa laysoo wacay, nambar isoo waceen. Hooyo miyaa? Haa. Xeydar hooyadiisa maa tahay? Haa. Wiilkaaduu dhaawac ah aan isbitaal Wada Jir aan keennay ou yaalaa. Haye, meesha ugu imaaw isbitaal Wada Jir. Waa imaaday, cunugiyo qolka degdega ku jiro aan ugu imaaday. Aniga marka la tacaalkii iyo sidii qaabkii cunugii oo feelaa go'sanaa lay dhahay. Takhaatiirta waxay dhaheen cunugan feelaa go'san, si degdegaa loo baahan yahay intii qaliin lagu suubiyo, dhiig celin lagu suubiyo. Meeshiiaan adiga anagoo cabbaar joogno xafiiskaas tag lay dhahayo, waxaa imaadeen taliyihii jagboontiga iyo waxaa imaadeen wiilkii iyo askar adi isla socdaan. Marka waxaan dhahayahay, wuxuuna dhahay taliyihii waa qaadaa, isbitaalkan laguma daabeehay, isbitaal waxaan geysahaa. Aniga warkaas dhanba dhukuma hayno, nin oo qof oo macnaha waalid oo hooyo oo cunugeeda dhiig baxayo dhibaato ku suganoo aniga dhan si kale aan ahay. Waxaan dhahay cunug hadda inta ku dhiig baxooyaan dhahay oo xidid go'san laygama qaadayo. Muxuu ahay xafiiskii oo lacagta iyo heshiiskii anagoo taagan, taliyihii meeshuu taagnaay. Aniga wuxuu dhahay wiilkiin wax oo soo dhaawacay aan gacanta ku soo dhigaayay isbitaalkan intii lay keenayaa laysoo gaarsiiyey, saasaan nigu imaanay hooyooy. Anagii odayga oo wiilkan kaloo dhalay Maxamayow meeshaan iskugu imaan oo markaas aan dhahnay wax nalaga qaaday male, ilmahan waa dhiig baxooyin, hadda xilligaana la qaadaa, isbitaal kalean geesahaynaa, macquul mana qahayaan dhahay. Cunugeyga haddooba dhiig baxooyaa intii lasii wada jidkooba iiga dhimo karaabo. Ee waxaa yeelaysaa meeshaana lagu daabeeyaa. Taliya hadday saas tahay oo dhahay, aniga waxaan asxaan uu nagu suubi lahay intii la qaado isbitaal kale oo anaga ku shaqo leh intii la geeyo. Wallaahi waxaan dhahay taas ana qalbigeyga kuma wanaagsana. Maxamayoon tii waa igu raaci, wuxuu dhahay anaga cilmaheena meel kale lama geehay, intaa muxuu ahay ku daabeysahayna. Kolley tii Rabbi hadday imaadane Ilaahaan aqoonsanaan dhahay, laakiin intaa lagu daabeeyaa. Marka talihii saasa asigoo hadalkii wadaayo aan ogaay. Waxaan dhahay xafiiskan hadda halaysku imaadaa la dhahay oo isbitaalka inta amaa muxuu ahaay xafiiska anagoo taagan xoogaa kadib taliyihii iyo waaba waaynibo sidiiyuu ku baxay. Marka anagiyoo ilmaheenii owlaadeeniyo dhiig baxaayoo laba xaalad ku sugan, wax walba wixii isbitaalkaas anagayaa liis furani, liiskiyaa meesha ku furani, wixii lagu tacaalay waa lagu tacaalay. Kadib qof noogu soo noqday walaa taliyo walaa ciddi wax na soo kor istaaga ma jirin. Alxamdulilah, wixii lasoo maray waa lasoo maray, halahaas dhibaan oo lasoo maray. Isbitaalkiina anaa saxiixi iyo saxiixi adeerkiyaa ku yaalay. Kadib markay 9 beri 8 beri ay ii dhammaatay, 8 beri intay ii dhammaan, maalintii saddexaad waxaa lay dhahay lacagta qaliinka aan u baahannahay see ku bixi kartaa? Waxaan ku bixi habeenkii waxaa dhahdeen adeerkii wuxuu dhahay hal maalin kadib maalintii labaad waa lagu siihaa oo adeerka dhahay. Hadda waxaan rabnaa lacagtii intayna siisiin. Wallaahi waxaan dhahay lacag fara maku haaye, laakiin dadaalaa lasoo haya, meelaha la gelgelooyaa, kolley waana la siiyaa. Hadda waxaa lay dhahay calaayi taxaal 2000 iyo waxaa la jiro lacagtii qaliin kale hadda noo soo hormari, qaliin diin ma galo, intaadna siisid u baahannahay. Marka sidii aan adiga wixii la xali karo adeerkii $1,100 camal ay soo waxeeyeen soo aruuriyeena ciddii iskaaga aamusiinay. Markay adiga 8 beri maraysi, lacagtii cunugi daawadiina waa layga xirtay, lacagtii qaliinkana qaarkeed waa laygu lahay. Waraaqaa lay keen, lacagtan si deg deg ku bixi, wax daawo a qaada kartid male. Ee waxaan dhahay wax daawo qaada karta, cunugii sariirow ii saaran, daawadaba hadda loo u baahan yahay, maxaa dhacay oo lacagtii qaliinka niigu gelinay? Aaba wili wax nilaga la'yahaa la dhahay. Mid kale maa haddana ma sii socohay, ilaa 5000 maan gaarsiiyeynaa, dad 2000 iyo wax la jiray oo tii qaliinka hadda bixi waaye, tii kale daawada raystaba hanii ahaatee, see marka oo wax kale lagugu daraa. Sidii adiga daawadii hadday iisoo baxda, cunugii sariirow ii saaran yahay, wixii ummadda iisoo aruuriyaan, 20 haddii laysoo qoro ugu gad, 30 haddii lagu soo liisoo diro ugu gad.
Sidii adiga ilaa bil iyo waxaan isbitaalkii laygu haystay, anaga mar horaan ku fasaxnayaa la dhahay, waxaa u xiran tahay adiga cunugaada lacagtaas daawada. Lacagtii daawada calaa itixaal sidaan ugu tacaalayna waa bixi waaye. Heer waxaan lay gaari adeeradii lacagta ii kan meelaan wax ka keenayna mala qajajac shantoo boqolaan keennay. 500-tii haddii la keenaya, haddana ciddii daawo xagii loogu daray isbitaalkii, isbitaalkii haddii loogu daray rafaad adiga yareen waxaa mari waa mari oo Ilaahay ii qadiray. Alxamdulilah, waa ku qanacsanahay haddii cunugeyga Ilaahay caafimaad ii sii. Iikana wax waa ii qabteenoo qofkii maanta wax yar kuu qabto asxanta jisaa kalow kaa mudan yahay. Adiga lacagtii maalintii bisha 30 ay noogu ahayd isbitaalka dhexdiisa, maamaa lay dhahay laba mid soo gal, intii lacagteena siis mise sharciga intiin ku kala baxno. Sidiyaa adiga alxamdulilah wadaad abtigeeyaan u qeyl dhaansada adeeradii haddii halahaan kadib muxuu ahaay waa dadaalnay, waxna ma haysano, xaaladeena Ilaahaa og, xoogsataannahay ay dhahayaan. Wadaad oo nabadoon abtigeega ah anoo maalintii saldhigaa lee wadaan dhahay, abtiyo maa tahay? Haa, saldhigaa lee wada, cunugii sariirow ii saaraya, musqusha xeerkiis ma geysan karo, igaarkii igu weynaay waay oo maanta asiga le ii soo baxaay ii shaqeehay, maanta curyaan iga naqday, haddana saldhigiyaa lee wadaay, abtiyow iga soo gaar. Subaxdii 2 sac anoo saldhigi lee wado abtigiyaa iiga imaaday, waa isoo damaanad qaaday. Wuxuu dhahay bisha bil kasta hadday dhammaatay dhaheen waxaan kaa rabnaa $1000 ha inta keenee $1000-ka haddaa asaa ku tuugtan, bisha hadday dhammaatay dhaheen lacagteeniyaan rabnaa haddaad damaanad qaadaysid. Mayow dhahay, halahaas ma awoodi, laakiinse intii aniga balan waxay igu tahay lacagtaan nii dhiman bil kasta $1000 intaan nii keeno. Sidiiyaa marka abtigii oo igu soo damaanad qaaday. Saldhigii anoo ku jiro eedadiisaan wacayaan dhahay, haye eedda miyaa Caashi Qaasin imaabaan dhahay, waa lay xiri rabaa, cunugaan musqusha ma geli karo, isbitaalkiiaan ku dhex jirnaa, mana bixi kariyo, banaan ma aadi karni, igu imaaw. Iidiyaan ku dhaaf saldhigiyo abtigii iga daba imaada, abtigii iga soo damaanad qaaday. 2 bilood saldhigii markuu oo iga soo damaanad qaaday, bishaas soo dhaweed oo $1000 oo sii $1000 hadda adoo bixinaa la dhahay, lacagtaas qaliinka ood soo dhammaystiran, lacag kun iyo wax la jiraan ka qabnaa ood soo dhammaystiran, tii kale haba reystaba hanoo ahaata, laakiin tan waa inaa bixisid, waa ku qasban tahay. Saas mi ahaa? Sidiiou iga soo damaanad qaaday, $1000-kii oo bixi. Bil iyo 2 beri maalintay noo ahayd ani iyo wiilkeyga sidiiyaa banaankii aan kusoo baxnay, gurigeeni aan ku imaanay. Daawo wixii birooyin oo lugaha lagu xirxiraayo, boorsooyin oo jilibka lugta la gelinayo, gacanta faraha waa waxaysmeene oo aalmiinta camal oo ku galayo. Waxaa lay dhahay meeshii waxa geey, takhtarka wuxuu dhahay waxa geey meeshii oo fiis tarbiyada geey. Awood ma u hayaan dhahay, fiis tarbiyihiyaa la tagay. Fiis tarbiya haddii la tagay yoomiyii $10 waayaa la dhahay, bishii $300 iyo baawur raac, bajaaj raaciis. Awood uma haayayaan dhahay, taas ana awoodna ma u haaye, Ilaaha awood badan. Adi sidiiyow guriga ku jooga 2 bilood, adi 3 bilood oo waxyar dhimo markay tahayaa wiilka adeerkiisa noo imaaday, taleefanoo ii soo diray. Aniga waayou dhahay wiilka dhibka nii geysti adeerkiisa waay, Xamaraan jooga, meel baadiyaan ka imaaday, Xamaraan hadda ku suganahay, intii nii arkaan u baahanahay, dadkii dhibka nii geystay aan nahay, dadkii ilmihii dhibka loo geystay intaan arkaan rabaa, odayaasha intaan arkaan rabaa, saasay wax u jiraan. Nambaradii adeeradan sii si ay isla kulmeen. Hadday isla kulmeen waa aniga ma markaas goob joog ma ba'een, adeeradii ade lama jimco camal ay isla ku kulmeen, isla ku kulmeen. Waa las afgara waay, adeerkii waa naqday, baadiyihii u naqday, gadaan ka imaaday uu dhahay, gadow u naqday. Ee waxaan dhahay adeeryaasha hadday igu imaadeen, hay arrinta intee la saarayaan dhahay, aan deemanaa leegu leeyahay cunugan isbitaalkii beesadii lagu soo bixiyey, cunugeyga daawo ma helinaan dhahay, mishaari toosan ma helin. Yaa ninkii imaaday oo cunug wiilka adeerkiisa ahay maxaa meel iiga saarteenaan dhahay. Calaa itixaal waa is afgara waayne, nin beesa wada ma aheen, waa imaaday ninkan isoo kor joogsahayow dhahay, cunugaada waxaa leeyahay haddii lay dhahay sidoo dhibka dadka u gaari leenka soo wardooni maahane, nin wax oo hadda beesa wado ma aheen. Oo hadda saamoo ku baxay, haa, 1000 shilin beesa moo wadi maya. Waxaan dhahay kolley Shalayba waa moodi, haddana Ilaaha imootihayaan dhahay. Ninkii waa bax, waa is afgaraweyseen ma ahaa. 2 bil kadibaan soo naqahaa iyo 2 bil kadib ma soo naqahayside. Haddaa dhibka ouna haystaaye, haddaan wax u baahannahay, ilmihii waa dhiban yihiin, taasaan isku afgaraweyn waay. Ama wax kala wadaa maya, anoo baadiyi u naqanin oo tolka aan dhexgalin, cidihii aan dhexgalin, 1000 shilin ma heli kariyow dhahay waay. 2 bilood kadib mudda halay qabta aan soo naqahaa. Sidiiou hadda dhow ku soo naqday, $2,000 lacag ah oo wii dhahay 1006da isbitaalka sheegaysa ka gooy, wixii kaloo hero wiilka mishaar ooga sii dhigo. Anigana waa soo dadaalaa, duurkaasaan ku maqanay. Asiga marka waxaa ii geysatay beesadii intaan ka qaato, danaa ii geysatay iyo daruufaa ii geysatay. Marka saasay waxa u dhaceen 2000 oo isbitaalkii hadduu leega tirtiri, wixii ka dambeeyey hadduu imaaday way. Marka wadaadkan hadduu noo imaadine, wuxuu dhahay: aniga wax intii lay fududeeyaan rabaa, wiilkayga liisoo deeyo, haddana lacag 1500aan wadaa. Saasaa wax u ogaahaysiin ee wiilkan intii laysoo deeyaan u baahanay, dantaasaan u imaaday. Wixii kaloo daawo dhimanne markaan haddana baadii u noqdo aan wax soo jajafaa, markaasaan nii keenaa. Odayaashii asigiiya haddana is arkeen, adeerada iyo sidii laysku jiijiidayay, 2 isbuuc camal laysku jiijiidayay. Daraada u dambeysi maxkamaddaan isla tegaynaa, xaanshaan nootaay ka qorahaynaa intii wixii inanka heshiis ku tihiin. Marka ana waxaan dhahay, inkastoo dhibkeyga ee tahay oo deeman badan leegu leeyahay, odaygin saan oo cabaadoy, haddana daraad as anigii oo dhiban $2,000 oo isoo tuuriyaan dhahay. Odayga sidoo ku socdo ha lagu qaabilaan dhahay, sidoo ku socdo ha lagu qaabilo, waa soo dhiibaa, balan waay, Ilaaha ila og ma dhahoyo. Haa, meeshii sharciga oo maxkamadina aa laysla tago, waxa laysla ogaado halahaasoo warka noo joogaa.
Waa mahadsantaa, maam ii fadhiis.
Adaa mudan.
Dhaawacaan.